U cararto, ay madaxa u cararto, ay caloosha istaagto, marka dambe meel kale unbay ku xidhantaa oo ku xidhmaysa. Reerkii yaraayaynu nidhi halkaa Muusow ka daa, war Muusow hallayn, war ha noolaadaan, war Soomaali meeshay doonaan ha joogaan, iska daayaan lahay. Bahash way soo afxidhantay. Garaadkii guudna Saaxdheer buu iska tegi. Yaa garaadkii guudna halkii uu fadhiyi jira Saaxdheer ayuu iska tegey, sababtoo ah markaad dee meelaad lahay aad fadhiisatid waa lagu eraya. Meeshii garaadmideeyaa lahaaday. Buurtu waa buur, meeshu waa meel Jaamacay Door, gurigu waa Jaamacay Door, waa Laascaanood, buurtu waa Jaamacay Door, banaanku waa Jaamacay Door. Meeshii Jaamacay Door baa ka talinaya, Jaamac garaadmideeyaa jooga adeer. Odaygii waa kaas 15 sanaan fadhiyey Saaxdheer, 15 sanaan god ka galay luga, waa kaas. Meeshu waa isxidhay jig, yaa waa isxidhay riyaadhaxe. War odaygeera diblomaasigi meel walba far buu ka geliyey. Imisaan lahay shan haddaad tihiin mid baa ciraabaan lahayn ayaan hore, iminkana waabay dhaaftayoo hadday afar meel marayaan afartuba waa ciro, yaa afartuba waa ciro. Odaygii yaraa baan dhegeysiin doonaa isagana, suldaankii yaraa guud, suldaankii guda Warsangeli waan hayaa, isagana waada dhegeysiin doonaa. Laakiin waxa u eegtay wixii way xidhantay, xagga Somaliland way ka xidhantay, xaggii Puntland way ka xidhantay, xaggii Warsangeli way ka xidhantay. Meeshii yareed wuxun bay noqotay ilaahow jiduu bixi. Yaa dee gaaradmideeya hawshiisii maanta waa maalintuu gaaradmideeya tilin jiray, maaha maalintii suldaanka garaadka guda Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali maalintiisii maaha. Dagaalka gala way dhaaftay, lugta jar bay maraysaa, ha fadhiisan bay maraysaa. Meeshii wax allaala wixii sistamkii odaygu waa furdha. Garaadkii guud Saaxdheer buu iska tegey. Berigii hore Saaxdheer buu ka soo hadli jiray, haddana Saaxdheer buu ka soo hadlaya. Yaa meeshii yareed waa iska soo noqonaysa. Allah ha barakeeyo, yaa Allah ha barakeeyo, halkeedii yareed bay iska soo noqonaysa. Meel allaala meelay socotaa ma jirto. Ma cirkiina wuu socon waay, waayo wuxuu dee dhulku ku shaqeeya. Marka dhulku kuu furan yahay aad xaggaa u baxaysid, xaggaa u baxaysa wacanta, laakiin marka samada iyo dhulka lagugu xidho oo lagu yidhaa cirka unu bax, way adagta. Yaa waa kan garaadki, waa kan suldaankii guud ee dhul, garaadki suldaankii guud ee Warsangelina waa kan. Yaa waa kan. Yaa jooga Laascaanood? Shirka yaa le Laascaanood? Yaa shirka dhigay? Shirka Garaad Jaamac Garaad Cali Lageer yaa kule halkan? Yaa kule? Yaa kule adeer? Dee ninkii meesha lahaa waa jaamacay, meesha waa meel Jaamacay Duur. Jaamac Siyaad baa iskale dhulka, Jaamac Siyaad baa iskale Laascaanood, ilaa banaanka iyo ilaa banaanka ilaa geesta ilaa xagga Jaamac baa iskale. Yaa adeer, Jaamac baa iskale, Jaamaci Door, jaamaceeni Jaamaci Door, Jaamaci Door waa shaqaynaya. Yaa mar hadduu garaadmideeya joogo dee wixii waa socon mayso. Meesha ninbaa meesha joogay, ninbaa lala colaatamayey, ninkii meesha waa laga eriyay. Oday diblomaasiya toosa maraya, lugta jaraya, isagoo aamusan. Ayay Dhulbahaanta mee Ciro, mee Ciro, Ciro mee Ciro, xagguu joogaa? Muusaa dhaamay, Muusaan arkaynay ba ku dhaaftay. Muuse waa arkaysana, waa run. Muuse waa hadlayay oo waa hanjabayey, waa run. Halkaasuu lahaa waxbaan dilayaa, waa run. Ninkani meel allaale meeluu joogo ma joogo, xitaa madaxtooyadii ma joogo. Laascaanood inuu joogaa laga yaabaaba. Cira Laascaanood buu dhex fadhiyaa, Cira Laascaanood buu dhex fadhiya. Waa ninkan lugta ka walaaqaya. Xaggana Deni buu ka geliyey, xaggana hoosena Deni buu ka geliyey, xaggana isagii baa ka soo galay. Dabeetana meesha way waalatay. Yaa waa mudaharaad, waa mudaharaad, way gubanaysaa caawa kaa, waa mudaharaad. Yaa lagu mudaharaadaya meesha? Meesha yaa lagu mudaharaadaya? Somaliland baa joogta. Ma ciidankii Muuse lahaa ha ka bixina meesha? Miya Dhulbaantuu joogaa? Ciidanka Muuse lahaa ka bixi maayaan Laascaano. Miyaa la mudaharaad? Yaa loo mudaharaadaya? Yaa Laascaanood loo gubaya? Yaa waqiiqan iyo dabkan waa noocma? Ma Muusa? Ma Muusaa jooga? Ma joogo. Xaggaana Madani baa ka galay, xaggana Ciraa ka galay. Dabeetana meesha xaggana talo xagga kale yaa ka soo geliya, xaggaa talo yaa ka soo geliya. Labadaa dhinacaa mar ka soo galay Ciro, dhinacaa ka soo galay Deni, labada hareero talo yaa ka soo geliya. Yaa waa intii lafta ka baxaysaan malaynaya intaas.
Ya nimankii Dhulbaanta wii waa wii waa. Ya odaygina saax dheer buu joogo ka soo qaylinaya. Anigu maa ku talin arrin dhammaan waaye. Haddaad aragtid wax ku jiraa laga saaray, wax ka dhiman, wax ku jiraa laga saaray, wax ka dheeraadabaa ku jira, wixiibu soo shubaya. Garaadkii guud, yaa garaadkii guud, Garaad Jaamac ma aragteen? Garaad Mideey ma aragteen? Ninkii Jaacsiyaad, ninkii Jaacsiyaad ma aragteen? Meluu joogo? No. Garaad Mideeye, Garaad Mideeye xagga hoose, xaggana Garaad Mideeye xaggaa Ciraa ka geliyey, xaggan Deni baa ka geliyey, xaggaa odaygii baa ku qaaday bahalkii. Garaad Mideeye xaggana ka geliyey. Yaa dabeetana odaygiina furdha. Yaa Garaad Jaamac Garaad Cali saax dheertiisii halkaa Ilaahay kugu ammaan geliya adeer. Gara waa ku xagga Allah kugu barakeey. Meeshu waa iska soo noqonaysaa, meeshu waa balaayo wey. Nimaan meel allaale meeluu joogo ciduu hanjabaya iyo ciduu wax odhanaya iyo ciduu diidaya iyo ciduu dilayo iyo ciduu ciidan gelinayo iyo ciduu hanjabaya toole ma jirto. No, yaa ta hoosuu wataa adeer hawshiisa xagga ka geli, xaggaa Deniyo ka soo geli, xaggan anaa ka gelinaya bay yidhahdeen. Dabeetana waa kaa Dhulbahanta Laascanood caawa ololaysa. Ma Muusa joogo? Yaanu dhahnaa iminka ka daa? Mal yaanu idhaahnaa iminka ka daa Muuse? Yaanu idhaahnaa? Mal yaanu idhaahnaa hagubina ka daa? Yaanu u qabsanaa? Mal yaanu nidhaahnaa ka daaya hagubina Laascaanoode? War shirkan yaa wado ee khalkhalinaya meesha? Meeshii way socon weyday wixii ilaa laba jirka ahayd. Mar haddii socon weyday oo xaggana Deni ka fadhiistay, xaggana Cirra ka fadhiistay, xaggana Jaamici doorkii dhulkii iska leeyahay, Laascaanood yaa la leedahay? Bahar Samaale? No, Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamici door ayaa iskale. Jaamici door baa iskale. Walaa soo qabtay kii samafalaa ordaye, kii samafalaa ordaye, meesha samafalaa ordaye yaa.
Waay, wararta caawa sidaasunbaad igu meeraysanaysaa, waad iga dhammaan leedahay. Horta mid hambaliyo oo inaad ugu soo
Boqoray soo dhawaanaada, boqoray soo dhawaanaada, arrinteedaa salaani soo
Salaan salaan qaali ah.
Soo dhawaanaada.
Boorada soo dhowow. Horta inaad nagu soo biirtay ood mucaaradnimadii ka baxday, waar in adeerkaa waa nin gobe raac oo diblomaasiya. Haddii cidi khasaartay anaa khasaaray oo in adeerkay waa kaasoo magaciigama tegin. Adigana in adeerkaa isagoo 7 biloodoo qudha haysta dadkii duufaantu ku dhacday $5,000 buu shalay u qaybiyey. Inankii yaraa xiniyaha laga saaray waa adiga arkaya, waa kaa dhakhtarrada u diraya kuwii ku dhintay.
Xiniya laga saaray waa, xiniya laga saaray waa keenaada.
Inankii yaraa la dhaawacay dee berigii muxuu ahaa?
Haa, daba la dhaawacay, xiniya maaha lagama saarin, dhabar xangullaha go'ay.
Dhabarkaa go'ay inankii waa ka la kulmay. Agabar kuwa ku dhintaanu shaqaba ku lahayn waa ka magtoodii bixiyey. Boqolaal arrimood buu xalliyey. Ummaddii buu isku wadaa. Gurgure oo weligood wasiir helin buu wasiir siiyey. Akishe ayaa wasiir la siiyey, libaa xafadayga reerkoodii oon weligii urin.
Raacanta soo qabso, raacanta soo qabso.
Gabooyaa waxelay. Adigu ninkaasi Nuuriyaan u bixiyey beryahanu waan kaa reebi kari waayey.
Maqasna waa arkaya caawa.
Waa ninkaa nabadgeli baan kugu taag waayey, laakiin waan ku farxay caawa adiga oo yidhi anigu madaxweynaha waa saamax buu iga yahay. Horta halkaa waan ku soo dhowaynayaa Maxamedow. Kow mar labaad dee adeerow gacaliye, anigii baad iga dhammaan leedahay oo xataa iguma xisho ma odhanaysid saaxiibkaa samafale ayaa nin reer SSC Khaatumo ah ee bal wax la hadh xataa is odhan maysid. Caawo oo dhan markaasaad gacanta nagula jirtaa. Deni baa sidan yidhi, xaggan baanu kaga qabannay, xaggan baa sidana, xaggan baa sida. SSC Khaatumo ma soo noqonayso walaal. Waa sidaa ay Soomaali weyn u raaceen. Waa dad go'aan leh, waa dad tashaday. Fulow guuli kuu dhoweyda maalin bay inoo dhoweyd ay dadkaa walaalaheeni wax inala yeesheen oo ayay inoo dhoweyd. Maalintii calanka ay ka taageen dhulkooda inoo dhoweyd. Maalintiina cidda garan weyday May ahayn reer Sheekh Isxaaq. Cidda caanihii daadisay Muusuu ahaa. Ilaahay Muusuu noo soo diray, Muusaa dalkii kala gooyey. Iminka ninkan afka gaaban leh ee miskiinkii, ma dal baa loo dhiibay? Dal looma dhiibin. Dal kala go'an oo aabbihii uu ku wasay oo Ceerigaabo qiiqaysa soo SSC Khaatumo oo
Asalaamu calaykum, warka salaamay.
Soo dhaweynaa.
Waa lagaa qaaday reer Galmuud. Marka ayaa waxa weeye
Dee waa tuurtay mar horene.
Haye, joog inaad ma furnaa, waa caadi, khadka kaa xumaada laga yaabaa.
Marka inaa Maxamedow
Waa ninkaa mataqaana hadlaya.
Waa naga Galmuud waxaan
Wallaahi Masaajid baan gelaya inaan reer Sheekh Isxaaq ahayn.
Hadlaya la'aane.
Waa garaacda Ogaadeenka markii naloo keenay Ogaadeenka annaga markii noo
waa naga tuuraayinay waxaan muxuu ahaa?
Naga tuuraa. Sii daa Sanfalo.
Marka inaa gacali
Caaqil Maxamed u yar sii.
Haye, Waan kusanaya sugnaa.
Maxamedow. Maxamedow, inaadeer anigu dee horta qaar badan oo baalashayaalaha soo qabsan doona oo iska qayliyi doona markay samafalo maqlaane. Anigu laakiin waan ogahay inaad
Qolka waxba laguga odhan maayo qolkan iyo qolkaagi weeye.
Indheergarad inaad tahay. Anigu waan ogahay inaad waanan ogahay inaynu isku xulufo noqonayno oo wax kalena waad sheegtay mar horaan ku dhegaysanay. Waxaad tiri Liibaan iyo madaxweyne way heshiiyeen. Waa run, waa la heshiiyey.
Waan qabaa. Waan qabaa.
Haa. Waa dhab, meel fog baad wax ka eegtaa. Liibaan toos baa loola hadlay, waxaa la yidhi warniyow dee adeer meeshan ayna dawkhine ee arrinka qurxi. Waana ninuun dee damiir lahoo dad badan oo culus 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 oo aanu qaadi karayn baa horta ayaa hareeraha ka joogsaday. Liibaankuna xoolo maahe, wuu xisaabtamay. Markaan kuu soo koobo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Maxamedow, waan kugu dhaaranayaa, magaca Ilaahay baan kuugu dhaartay. Laba nin baynu nahay maato, adna nin Garxaj saata, adna nin Habara walaana. Maanta ceeb iyo fadeexad ayaan walaal dhex mari kari lahay magaaladii London iyo meel kastoon tago.
Xagee kaaga yimaadeen waxaas?
Dee waxaa noo keenay in adeerkaa ninna wuu ku sharfaayo, sharaf iyo karaamu ayuu kaaga tagaa, ninna ceeb iyo fadeexad buu adduunka kaaga tagaa. War maalin dhaweydoo la marayay 18 May.
Laba geed baa meel ka wada baxa, laba geed. Baarku midna waa jilicsan, midna waa adagyi. Waa laba geed, waa walaalo.
Waanaa dhegayso waaye.
Ama midna midhuu bixiya, midna midhaba ma dhalo.
In adeer waxaan in adeer qaadi waayey maalintii dhowda 18 May la marayey ayaa wallaahi waxa lay soo sheegay ugu yaraan ilaa 300 ilaa 250 nin oo cagaha hoose intay xabaddu kaga dhacday wada curyaamiina oo iminka Hargeysa iyo Burco saa u fadhiya.
Hooyaa dilay, hooyaa
Oo sanadkii ka horreeyey luga qabay. Yaa curyaamiyey? Waa Muuse. Eeg iminka inanka yar uu isku soo sawiray madaxweynuhu laftiisu yaa xangulaha
Si walaal Maxamed yar si aniga dee.
Haya.
Aniga waxaan wada ooyaa maxay ahayd?
Waa lagaa soo horreeyay, midda kale boqoran baa kaa soo horreysan adeer.
Haa, boqoradaa kaasoo boqoran baa kaasoo.
Adeer Maxamedow, caaqil waa ku garanayaa, ninkan oohintiisana dul qaadan karin ama si ama
Margal hooyadaa baa ooyeysa.
Maxamed ma caaqil ma degaa.
Degdeg.
Ninkaa doonaysa u jawaabtay adigu ma samafalaa doonaysa u jawaabtay?
Dee mee samafale makaahil ma maaha, waa samafale, waa in dhiig DNA-giisa la baadhaaye.
Dhibaatada waxa weeye
Dhibaata haysata aabiyo.
Bal samafalo aamus, bal samafalo aamus inadeer. War heedhe big manow, haddaana doonin ninkan la dhegaysato dee bax, qolka ka bax.
Degdeg.
Yaa ku khasbay dee, yaa ku khasbay kudhi dhegayso?
Hadduu yidhi
Maxamed baan ixtiraamaya ninka qolkaan ixtiraamaya.
Ummadani gardaraa,
Ninkaas waa adeerkaa la hadlay aamu.
Dee inadeerkay waa
Xor buu yahay, daaye.
Ama waa inadeerkay dee.
Maaha in adeerkaa ninkaas waa makaahil maaha, waa
Adeer waa Waa ninkaa Sheekh Saxaaqa, waa inadeerkay ka dadka kaariga yar big manow annaga
Caaqil caaqil si ma hadlaa caaqil si ma hadlaa.
Ay Adigu ma samafalaad la hadlaysaa mise waxa meesha aanu ka hadlayna baad ka hadlaysaa?
Hore samafala la hadlay, marka dambena waxa meesha yaallay baa ka hadlaya.
Samafale ma hooyadaa buu qabaa?
Samafala lama hadlayo.
Kadaa kadaa samafalo hooyo
Intaa samafala.
Dee maya, muxuu iga doondoonayaa? Bal waxaan imika
Hooyada caaymiin baa taan, hooyada ma caayina mana waa la kaftamaya sama meesha waa gobol soo maaha.
Adeer Kaftan maahe, kaftan uma jeedna, naga galmuudda aan dhammayne.
Ha dhameeyo.
Dhamee way, soo dhamee.
Nin baan anagu saynaa ninkan Maxamed baa aniga ciiliga hayaa, saaxiib baanu hayn, isku daana waanu nahay. Ninkan baanu malayaa isku dhowdhowna
Waar waad iga weynti.
Hablaha saaran qolkii haddaad ugu badantay horta kubaddaan kuu soo qaban jiro, waan xasuustaa beri Burcaan kubadda kuu soo qaban jiro.
Waar sii dabaad iga weynti.
Markaa inaadeer waxa inaadeer la yaabay, wuxuu yidhi laba Xasan Ganay baa yidhi, wuxuu sheegayey Laba awr buu sheegayey, uu kala sharaxayey, laba midabka dayrcada, da'da 10 guu wada jiray, daymada aan kala dhicin, dusha guud iskaga mid ah, hiddihii iyo dirkiisaa midna geel ku dari kara, midna looga daaya. Inaadeer waxaan iga ayaan daraa Maxamedow maanta inaad iga laandheeraysantahay waxaan ku qiray. Inaadeer adna inadeerkaa amba waa inadeerkaye, maalin wal oo every single day sharaf buu kuu soo hoynaya. Dadkii qaxay ee barakacay lacagu qaybi, halkan kala bixi, kan bixi. Adduunyadii buu saddex jeer oo keliya u baxayoo ma Jabuuti adduunkii oo dhan buu la kulmay, Qaramo Midoobay, United Nation, African Union, qab qab qab. Haddana Kenyuu tegey, safaarad weyn buu iska furtay, adduunka oo dhan buu la kulmay. Haddana Gadar buu tegey, waxaan ku yidhi adduunka oo dhan buu la kulmay. Eg aniga 7daas sannadood meel aanu inadeerkay marini ma jiro. Qaaq iyadoo oo Somaliland qaaqda haysa ayuu ka degay. Yacnii waxa ayaan daraa in maanta ummad dhan oo noolaan lahayd, waxaa la sheegaa dadkaynaga dhintay iminka ugu yaraan dadka dhintay ilaa 7000 waa lagu qiyaasaa, labada dhanba Somaliland iyo Khaatumadaa marka laysku geeyo dadka dhintay ee aakhiro u degay inay ilaa 8000 cagacagaynayaan waa lagu qiyaasaa. Labada dhanba way noolaan lahaayeen, laakiin Muuse aakhira u diray oo ka dambeeyo amarkaa dhiibay. Waxa ayaan daraa iyadoo aan maqlay walaalo inan Araba Maxamed oo baraha bulshadaadi igula jirtaa, inantaas waxba afka ka qarin maayo. Inantaasi waxay tihi Balli Gubadlaan ka imi, inan aabbaheed uu dhintay oo u carcarari jiray, oo waxaan ku idhi carruurtoodii markay waxa la waxay siisa weyday ayay waxay dantu ku qiibtay, sidii qisadii asxaabiga ahayd, ninka asxaabigaa ku dhacday ee berigii saddexdii nin ee dhagaxa lagu xidhay.
Waan dhegeystay inantan, waan dhegeystaniyo.
Waxay ku kaliftay inay ku qurba jooga oo ay dhalaa uu ku yidhaahdo naa aan kaa sinaysto, anaa lacagtaa doonaysa ku siinaya, oy tiri Ilaahay oo waad aragtaa duruufta aan ku noolaya wax walba oy arrinkaa u gashay. Inkastuu jeedal ku waajibo oy ahayd inantaa in loo gurmado, jeedal unbaa ku waajiba. Lama dilo qofka sinaysta, dil in la dilo waa ceeb weeyaan, lama dilo, diinta kuma taalo, laakiin 100 jeedal baa ku waajiba ninka sinaysta, rag iyo dumarba. Marka waxa weeye inantaas halkaa waxa ku kalifay waa duruuf iyo dhibaatada ka taagan shaqola'aanta iyo dhibaatada waddankeenii ka taagan. Markaasuu Muuse inaad arkayna gaadhi half million dollara intuu soo kaxaystay, waa half million dollar, ilaah baan ku dhaartay, uu masaajidka ku yimi ayaa albaabka laga furayey, markaasaa laga duubayey gaabka ha la gelin adoon hubhayn, heestaasaa u saarnayd. Eg yacnii bal iminka labadaa nin, bal kan baa in adeerkay aniga habeen xiga, kaasina tallaabaduu qaadaba Ciro waa loo ducaynaya oo ummaddii baa u ducaynaysa oo Ilaahay baa u ducaynaya oo dadkii oo dhan baa waxaan kuri saa wada gar taagan.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
In adeerkayna waa adiga arkayo maanta magaca igama tegin oo sharaf igama tegin, isaguunbaa millionaire noqday.
No.
Iminka inankiisi Axmed North Carolina meel la yidhahdo Maraykanka ah tareenlayaasha ugu badan buu leeyahay, waa millionaire, waa lacagtii dalku u xambaariyey, waa millionaire. Laanno ayaan darro waxaa dhacday markii xilka loo dhiibay ahayd in la hubiyo, criminal check la mariyo, ninkan dacwada ma lagu leeyahay. 30 dacwadood baa maalintii u yaalay oo beertii Cismaan Dacas oo taqaana ay ka mid tahay dacwadii baa u yaalay 30 balood iyo beer.
Ninkan ma Muuse ka hadlay, ma wax kale ka hadlay horta?
Wargalo
Waa caadi, Muuse laga hadlaya mudkalniyo.
galmuudhiyow, waxaanu ka hadlaynaa adduunyada waxbaa laga bartaa, tilkal ayaam iyo daawaruha baynanaas.
Muuse anagu anaa dhalinay, wuu ka hadlay.
Anigu waxaan sheegi jiray oo nidhi anigoo nin Subeera wala Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Ilaahow maanta arrinkaygii waxaa caddeeyey Ciro, Ciraa caddeeyey. War bal adigu bal tallaabaduu qaadaba qof loo ducaynaya ka warran. War bal islaantii yarayd ee maanta reer Gabiilay ee inankeeda $600,000 inta loo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle halkaa laga qaaday, ee bartaa lagu xidhay, dulmiga lagu xidhay, ee nin kaloo argagixisaha lagu bedelay, ee 11 sano xidhnaa, ee Muuse loo yimi, ee islaantii tiri oo hooyo nin Sacad Muusaatay inanka ii soo daa, ee 11 cisho gudaha dhigee xidhay.
Ee yidhi car soo hadal qaadina xayd waayo waa naag Sacad Muuse yuu qabaa magaceedina gabadhuu qabo. Ninkani waa xidid baan nahay, miidiyaha yaananu mar dambe kugu arkin. Islaanta arrimaha lama sheege, anaa soo ogaaday. Wuu xidhay islaanta, waana la soo daayey.
Waa maqlay, waa maqlay inuu xidhay, waa maqlay inuu
wuu xidhay. Bal hadda u fiirso, inahayd ma rasuul baa islaayana xuna Sacad Muuse ahoo ina Cumar Geelle qabo, ma inankaasaa ka qiimo badan maanta? Waa ninka intuu ka maqlay xama wuxuu joogay Jabuuti, alla hooye Cirow ha ka imanin, alla hooye ha ka iman. Dhawaaqii baa gaadhay ibna xalaal inuu yahay, gacantuu soo qabtay. War heedhe, war inaadeer gacaliyo waxaan ka ooyaya waxa weeye, hadduu maanta magaca uu shaqaynayo ee uu Garxajis iyo Isaaqba u shaqaynaya, Ciro iyo Soomaaliba maanta ay ku ammaanaysa, hadduu inaadeerkay Muuse Bixiyo Sacad Muuse ii shaqayn lahaa, wallaahi inaanan carabkaan cirka la gaari lahaa oo bilaahi oo tullah. Ma dal buu kaga tegey Ceerigaaboo gubanaysa. War deg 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 ayaa.
Waa kee ka hadlay?
Samafalo, haddaba inaad arrintaa ku jooji bes haddaba inaad
May kuma joojina, wada waa xadiiska. Anigu xadiiska waan
Xadiis weeye nacalaabi tuur tuur.
Waan dhegeysta xadiis. Dee waa caayaya.
Inaa markaa
Xadiisna maaha, iska aamu samafalow, iska aamu.
Waad iga nasiib fiicantay Maxamedow, Maxamedow, adaa iga nasiib fiican inaad laba nin
Aniguna haddaba kay ku yara ruqaansaday kaadi.
Haddaba tii Laascaanood baan ku soo gabagabaynayaa sig waryaa tii Laascaanood mar dambe adoo Laascaanood hadal haya ayaan ku arkin. Igu ixtiraan, nin reer Khaatumaa baan ahay, nin super power subeera wala baan ahay, ninka qure Isaaq maanta Laascaanood tegi karaan ahay. In adeerow garaadada iidah oo ii nabadgelay, waynu kala qallaynaa labadeenniyo, gaadhigooda ha isku wadaane.
Samafalow, meeshii iminka qoladii Bahar Samane waa taa hadlaysa, moogta iminka hadlayaan waa qoladii Bahar Same weeye, waa cuqaashi, waa Bahar Same. Ii qabo qoladan waa Bahar Same. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadlay shir ka dhacaya Laascaanood, uu ka soo horjeestay, wuu diiday, ka soo horjeestay shirka, laakiin hadalkiisa waxaa taageeray suldaanka guud ee Warsangelina, wuu taageeray isagana waan hayaa. Shirkina wuu socdaa Laascaanood dhexdeeda, mudaharaad oo waxaa ka kacaya mudaharaad oo dab baa la kicinaya, ciyaalkiiba mudaharaadkii dabkiiba la meeshii suuq lagu gubayaayo, tabtii Muuse yaa laga mudaharaad. Muuse jooga maanta yadhuna ka baxa.
Anigu waxaan ku ogahay uun Ciro intuu dab huriyo inaanu maanta nimankaa Dhulbaanta u dhowaanayno, aanu dab ku hurinayn. Ciidankan laleeyahay Cerigaabaa la geeyo, inankan Arab baa watee ee wasiirka maaliye baalka ninkan deeq ganac ay haystaa ciidamadoo dhanna inaanu dagaal ridayn. Aniga wuxuu yidhi Ciro
maanta mudaharaad kii weeg baa ka socda caawa Laascaanood, iyaduna ha ka baxa maanta.
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, wax dagaaloo dhacayaana ma jiro. Anigu meeshan anaa kaaga aqoon badan, inkastoo nin Habaryoonisa tahay, haddana iminka anigaa qalasyada dee ku jira oo kaaga aqoon badan oo dee Darwiish kaa la yidhahdaba, Garaad Jaamac baaba la yidhahdaa magacaygaba aniga Garaad Jaamac oo waxa laygu bedelay saddex nin baa laygu bedelay, Koore iyo waxa laygu bedelay iyo odaygii baarlamanka haystay muxuu ahaa?
Raton.
Faratoon iyo Indho Indho iyo kii kale xaaraanta ah kumu ahaa. Afartaasay reerku igu bedesheen. Markaa inaadeer car iga gur, dagaal dhacayaana ma jiro. Haddaa waxaa la lahaa Warsangeli baa dagaal ka dhacaya xaggan Somaliland, xaggan Puntland, xaggan midhi dhici maayo.
Maya.
Dadkani waa walaalo.
Cuqaashii Dhulbahanta way is haysataa iminka, kuwaas waa Bahar Samihii, waa iminkay hadlayaan kuwa.
Dowladda Federaalka hawsha ay wado waxqabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan iyo shirweynaha loo balansanya berto insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxa ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo.
Allahu akbar soo qora, waa arkaysaa, horaa loo soconaya.
Allahu akbar ma taalo, Allahu akbar ma taalo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu joogaa meel kale. Shirkan uu imika odayaashan Bahar Same taageerayaan wuu diiday, waa sharci darri buu yidhi.
Isagaa diiday mise wuxuu yidhi in adeer shir aan laysku ogeyn bay qabsadeen, nagalamay tashan baan mudayn.
Adigu ku gacan sayday shirkaa, wax jira maaha, wax laygu iskoogiye maaha, wax lagu heshiiye maaha buu da yidhi. Yaa kiina maaha.
Aniga midiga gunud.
Shirka lafti isaguna garaadka waxa taageeray oo hadlay markii dambe suldaanka guud Ee Warsangelina waa hadlo u taageera.
Horta dowlad baa jirta.
Laascaanood dab baa ka kacay, saasaa loo gubaya wadooyinkii oo waxaan ku ihi mudaharaadkii oo sababfale ku soo dhawo hadalka yaanu nidhahaa ka baxa maanta Laascaanood, ciyaalka yar ha boodboodaane.
Horta waxaad ka sheekeynaysa wax alla wax ka jiraa ma jiro. Haddaan la hadlayay Laascaanood, Laascaanoodda anigu baloodho waaweyn baan ku leeyahay, hadda dhismaa iga socda. Markaa waa khiyaali ayaa iskugu sheegay. Horta dee anigu ma jeclayn haddaan reer Sheekh Isxaaq aynu nahay inaynu dad Ilaahay abuuray oo aynu kala baxnay oo Soomaali weyn ku biiray inaynu noloshooda aynu idhaahno Allah idiin barakeeyo mooyaane inaynu daba jafno oo daba jaflayna horta waa ceeb. Nimankaasi mar dambe horta lagama yaabo wax laan iyo maan la yidhaha inay ku soo noqdaan. Aniga taa iga gulay adduunyada haddii la rogayo kuma soo noqonayaan. Danigaa iyo dadka kale lagu cabsiinayana waa dad walaalaa weeye oo dadka iska xiga. Askarta reer Laascaanood qaar ka mid a ilaa hadda mushaharka Dani wuu bixiyaa, waa kuwii dhiigga isku shubayey. Waa dad walaala ah. Warsangeli iyo lagama yaabo saddexda nin dee waxay kala yihiin uun Siciid iyo dee Sacad Muuse, Ciise Muusey kala yihiin, waa walaalo. Marka walaalayaal, garaadadu waa ibni aadan, qaarkood hadal way odhan karaan, laakiin anigu waxaan ogay inay meeshan dowladi ka jirto, dowladdanna weliba ay iminka ka mid tahay Khaatumo.
Samafalo waa garaadkii guud weeye, waa garaadkii gala dagaalka weeya, waa garaadada kii ugu weynaa.
Maya, dhagayso, anigu Jaamac.
Adiga su-aal ma ku weydiiyey, Samafalow?
Haa.
Garaadka guud wuxuu ka soo horjeestay saxa mise waa qalad?
Wallaahi horta anigu garaad Jaamac dee rag saaxiibaabaa nahay oo shuun daakhiliga garaadada inaan galo ma doonayo, laakiin si guud waa waxbuu ka hadli karaayo, waxbuu soo bandhigi karaa shakhsiyan, laakiin garaadadii oo dhan oo intay hadleen.
War horta Samafalo hadalkiisii ma dhegaysatay?
Horta walaal waan dhegaystay, dhegaysadii miyaan idiin garaacaabada sheekadaba ma soo afjaraa, ma idinka maqashiya halkaa codkiisa?
Maya, hadalkiisii maanta ma dhegaysatay? Si fiican ma u dhuuxda?
Maya, horta dhegaysta dee idinku garaad Jaamac waa maqasheenune, anigu hadda ma garaacaaba oo ma idhahda bal 40 iyo doore qolkan ku jira ila qanci, taana waan awooda anigu.
Waan hay.
Waxa weeye waddanku baarlamaan.
Nimankaas imka shirka waa taageereen.
Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa.
Waa waxa weeye waa UK odayaasheedii UK. May waa Bahar Sami, Bahar Sami weeye UK.
Maxamed oo daalka ma ka qaadanay badan baa saarnayne.
Ii kaadi ma laga horreeya garaadku waa kan.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaal, aan dad baa ina sugaye, in sakaara hub qaaday horingeela kacaysa horaa loo arki waayey
Garaad.
Tala meel kale la iiga soo raray
horta.
Waka dhegeyso dhegeyso.
laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu cid kasta ugu talin maayo. Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo. Ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay maanta ma ogolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Bismillah وبين نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا
Dee ilaa hadda wax qalada muu sheegin walaaladay turjumi waayeen.
Joog joog, hadalku wuu soo socdaa Samafalow.
صلوات الله وسلامه عليه.
Ii kaadi.
أما بعد، kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey.
Kow.
Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa.
Waa laba.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran ayna ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, Waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Wakaa.
Shirka maanta.
Iminka odayaasha hadlay waa odayaasha soo Bahararsamo wey, soo maahayn odaygu garaadka guud. Odayaashiisii baa laga soo daba kiciyo hadlay.
Hadda yuu dhaliilay? Maya, adigaan kugu soo celiye, hadda muxuu ka hadlay? Yuu dhaliilay? Ma wuxuu yidhi wax?
Maya, shirkaa wuu diidayba, sidiisaba wuu diidayba shirkaa.
Horta laba, horta adigu nafis siyaasadeed baad ka dhiganaysaa, inan baa kuu soo qortay.
Dee maaha horta shirkaa wuu diidaa, dee inaad waa kana wuu diidaa kuli shirkaa.
Saarayna wuxuu dhaliilay Fahad dee samafalow.
Adeer, hata adeer hana qasbina dee horta eeg.
Shirkaa wuu maya dacalowkaadi totally shirkaa wuu diiday odayg ninkaasi laguma heli.
War diidis iyo diislaanba mid baan kuu sheegayaa, Maxamedow.
Haaya, dhegeyso, soo Bahararsamo ma ahayn?
War niyo aniga Dhulbahantaha ii kala gurine.
Maya, inkaadi odaygu soo Bahararsamo ma ahayn garaadka guud?
War adigu ma nafis siyaasadeed baad baharsamiyo Jaamac Siyaad ka dhex
La odhan karay wuu yahay hayo.
Dee Bahararsame odayaashiisii baa hadlaya, garaadka waa laga dulguuray.
dayeysa? Aan ismaqallo waaye, Maxamedow, aan ismaqallo. Horta walaalo, laba inoo kala saara. Bal iminka Somalilantan u noqo. Haddii odaygii odhan jiray waa la buufinaya, waa la.
Waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jira haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay.